Iminka haddaad tidhaaho wixii ugu badnaa baan sidaayo, waxaan doonayaa adiga laftaadu dee ilan wadankii ka mid baa tahay oo waad ka xanuunsanaysaa wax badan oo khaldan. Marka haddii aad iminka tagto meelaha qaaroo tidhaaho waxaas ma idinla qabtaa oo bilaash ma idinla qabtaa, ma helaysid. Sidaad ugu tagto accessna ma jiraba, uma geli kartid. Waa sheeko cajiibaan kaaga sheekeynaya anoo su-aashaada iloobin. Librariga Berbera waxa la iigu diray buugaag ayay iga codsadeen. Buugaagtii markaa jaamacadda Imaaraadkaan uga soo qaaday buugaag. Dabeedna Berberena waa taxagaaga kullo, Berberaan tegey. Berbere markii aan tegey waxaa dhacday, waxaan ka warwarayay guddi baa jirtay buugaagta aan u dhiibayo, meeyarkii iyo waxbaa ka mid oo qaaro in sida laysula heli doono. Dabeedna si aan usii socday halkii meeyarku joogay baan tego, waxaan is iri, waxaan ka warwarayo ninkaa heli maysid haba yaraatee, way adagtay sidaad ku heshaa. Dabadeedna waan tegey, iyadoo Hargeysana meelo badan oon isidhi markii hore wax la qabo ay suurtogeli weyday. Dabadeedna waxaa dhacday meel cidlaa isagoo fadhiyo, ummadii oo dhami ku jirto, oon askari joogin, oon secretary joogin, oon cidiba joogin, oon cid hortaagani jirin unbaan gala oo meeluu fadhiyo faylil saxeexayo. Dabeedna waan yaabo, waxaan idhi dee dhaqankii Somaliland ka jiray kani maaha.
Oo askartii ku xeereed ninka ololeysay shir buu ku jiraa iyo
Uu eriyey, ma joogaan dhulka, may joogin, cidba maan arag. Sidaan u socduun baan koray Berbere, waan aqaanay, waan tegey, waaba ninkana waan arko, waan aqaanay, waaba isagoo halkaa soo fadhiya.
Waa cidinoo soo fadhiya.
Wuu soo fadhiya, waxbuu qorayaa, dadku faylasha u saxeexaya, nina la celin maayo, askarina maanaan is arag. Agaasime iminka yaroo waaxid haddaad u tagto, waxaa laga yaabaa secretariat baa hor fadhida odhanaysa shir buu ku jiraa. Waan yaabay.
Waa erey dhaqan noqday.
Waxaan ku idhi markaa waan maalin kalean haddana joogo, subaxii dambaan waa bal ninkii malaa maalintii dee waataad arkaysa, bal ku noqo oo inay sidii tayayn maalintii gooni ahayd. Hadda eeg, geed ku yaalla bannaan oo meesha dhexdeeda isagoo meel lagu buuqsan yihiin baan arkay. Dabeedna waxaan war meeyarkii meey? Waxaa laygu yidhi dadkaasu halkay ku buuqsan yihiin buu fadhiyaa, waa geed faylashaa geed hadhkii loogu dhiibay.